Cilmiga ah ma Qur'aanka iyo Muslimiinta keliyay ku kooban tahay? Maya wey. Waxaa jira alicjaaz alcilmi fi lkitaab almuqadas. See weya hadalka?
Baybalka akhri, dhegeyso. Beerka lagugu dhufay Ilaahaydankii kogga eh gadbadda qamadiga daraaddeed buu diintii uga baxay. Ilaahay, wallaahi baan ku dhaartay, midkoodna Baybalku wuxuu ka sheekeynaya macnihiisa maba garanayaan. Iyaga daraaddood maanta librarigan tagay, meesha buugaagta. Markaas naagta cadaamada hor, walaal, buug Baybalka la ma haysa? Markaas alla Ilaahay baa kusoo hanuun naa beerka lagu dhufo beerka kusoo hanuunise. Dad baan qancinaynaa, buug ma haysaa Bible la aduu dee. Calaa kulli xaal, naagtii waxaan la murmo, buuggii Baybalka hawa soo dhiibtay. Waa kan, saad arkaysaanba. Soomaalidiina gaalowdow, dhagaha soo fidiyay. Aayadda ugu horeysa haddii akhrinaya marka. Okay, aayadda ugu horeysa waa tan: "In the beginning God created the heavens and the earth, and the earth was without form and void, and the darkness was upon the face of the deep, and the Spirit of God was moving over the face of the water." Aayaddan hore waxay sheegaysaa in Ilaahay markii ugu horreysay dhulka iyo cirarka abuuray, dabeedna dhulku uu mugdi ahaa oo layr uuna jirin iyo iftiin. Marka intaan waan isla garanay, soo maharyullaahi baraar. Ilaahay markii ugu horreysay wuxuu abuuray dhulka iyo samaawaadka. Marka samaawaadkii dhulkuba mugdi bay ahayn markii uu abuuray. La socoyaa, ha iga lumin. Aayaddii ku xigtaan akhrinanaa. "And God said, 'Let there be light,' and there was light. And God saw the light was good." Joogada baan ku macneeya intaas. Ilaahay wuxuu yidhi iftiinuu jira, oo Ilaahay iftiinkiibuu abuuray. Dabadeedna Ilaahay wuxuu arkay in iftiinku adduunka u fiican yahay. Macnaha dee Ilaaha meeshan Baybalku ka sheekeynayo dee Ilaah mustaqbalka ogba maaha. Ilaahay marka horeba inuu sii gartay in adduunku layr iyo iftiin u baahan yahay, miyanahayn? Buugga Ilaahay ka yimid, Ilaahay kama iman buuggani, sababtoo ah Ilaahay waa ka futureka iyo wax dhici doono og.
Waxaa jira icjaaska cilmiga ah ee ku jira Injiilka iyo Towraadka ee nimankaas Masiixiyiinta iyo Yuhuudda ay leeyihiin. Niman ka soo saaray mucjisooyin cilmiga ayaa jira.
Ana ahaanteedii uma arko dhibaato haddaa laga helo icjaaz kitaabka Bibleka. Bal dhageyso Doctor Zaik, rumaysadkeena anaga ka qabno Biblekan muxuu yahay?
This Bible, which the Christians believe
Ilaahay ma aha Injiilkii ay Muslimiintu aaminsan yihiin in lagu soo dejiyey Ciise Masiix calayhi salaam. Aragtidayda ku aadan kitaabka kan, kitaabkani waxa uu ka kooban yahay qayb hadalkii Ilaahaya, hadalkii nebiyada, hadalkii taariikhyahanada iyo waxyaalo xun oo qashin ah iyo tiro badan oo aan la koobi karayn oo ah qaladaad cilmiya.
Scientific errors.
Miyay jiraan macluumaad cilmi ah oo ku jira kitaabka? Waa laga yaabaa, oo waxay noqon kartaa qayb hadalkii Ilaahay, laakiin qaladaadka cilmiga ah miyaynu tirinayna Ilaahay? Macquul miyay tahay arrintaas?
Waxaa jira icjaaska cilmiga ah ee ku jira Injiilka iyo Towraadka.
Bal soo daa aragna icjaaska cilmiga oo ku sheegtay Bibleka, la dhegeysano.
Bal aan wax yar ka idhaahdo mucjisooyinka cilmiga ah ee ku jira kitaabka muqadaska ah, sida ay sheegan hayaan iyaga laftigooda ay sheegan hayaan. Maxaa ka mid ah mucjisooyinkaas? Waxaa ka mid ah ilmaha markuu uurka galo ilaa marka uu weynaado maraaxisha uu marahayo ayuu tilmaamahayaa. Waxaa ku jira Sifru Ayuub ama kitaabka la yidhaahdo Job, cutubkiisa 10aad, aayadda 10aad, wuxuu ku leeyahay: "Alam tusabnii kallaban wakhathartanii kaljubn, kasawtanii jildan walaxma, fanasajtanii bicidaamin wa casab." Kitaabkaasi oo la qoray 2500 oo sano ka hor wuxuu tilmaamahayaa in qofka bini'aadanka ah marka caloosha hooyadii lagu abuurahayo ay tahay sida caano meel lagu daadiyo kale, yacnii manidii ninka ragga ah ayuu tilmaamahaya. Sidaasoo kale marka ku xigta wuxuu leeyahay sidii Farmaajo oo kale soomaadan ii fadhiisin. Waa eebbuu tilmaamahaya, farmaajada ama waxa la yidhaahdo jiiska oo kale soodama ii fariisin. Dabadeed miyaadan ii samayn harag iyo waxa la yidhaahdo iyo jiir miyaadan ii samayn? Fanasajtanii bicidaamin, markaasna soo lafo maadan ku samayn. De waa cilmi, sooma?
Ma lafta horeyso ama hilibka horeeyo? Bal u laaba cilmiga wuxuu sheegaya. Sayniska Oo maanta anaga qabno muxuu sheegayaa? Ma hilibka horeeyo ama lafta? Bibleka wuxuu sheegayaa.
Ayuub cutubka 10aad. Warsow sidii caano iima aad daadin, oo sidii gadhoodh oo kale sow igama aadan dhigin. Waxaad i huwisay harag iyo hilib, oo waxaad dhammaantay igu dhistay lafo iyo seedo.
Bal aragna hadda cilmiga muxuu sheegayaa, yaa horeeyo, ma lafta horeyso mise murqaha? Website-kan waa website jaamacad weeyaan Australia ku taalo. Oo ka mas-uul ah Mark Hill, Dr. Mark Hill, oo saa ujeedin School Medical maaragtay Science oo ku yaalo Australia, Sydney. Bal hadda bal aadno, waxaa aadaynaa systems. Halkan waa musculoskeletal system development. Waxaa aadaynaa hoos. Waxaan rabnaa halkan mesoderm development. Waxaan rabnaa inaan inta ka bilaabno saddexdan dabaqooyin. Janiinka markuu yaryahay saddexdan dabaqooyin uu ka koobmaa. Anaga midka dhexda kaasaa rabnaa, waa mesoderm, waa kan oo ka mas-uula weeyaan oo soo saarayo somite-ka. Somite-kaasna wuxuu mas-uul ka yahay lafaha iyo murqaha. Naga ma rabno inaan ku dheeraano. Somite-ka waa ujeediin. Anaga halkaana rabnaa, waa somite-ka, waa kanaa halkan weeyaan. Marxaladan ujeediin waa laba qeybood, waa ujeediin somite-ka ujeediin maarata laba qeybood weeyaan. Qeybtan oo kalarka ah pinkiga iyo qeybtan oo kalarka ah orange. Qeybtan ujeediin waa kana sida halkan ku qoran, waa qeybta oo ka mas-uul weeyaan laf dhabarka. Laf dhabarka waa yahay, waa laba khaliye weeyaan ama laba cunug. Scleroto wuu sii kala baxayaa cunugan ama khaliyadan ujeediin. Hadda bal aadna marxaladda ku xigto, waa tana marxaladan weeyaan, marxaladan weeyaan. Waa kana cunugii ayaa haddana kala qaybsamay, laba buu noqday. Waa labadan ujeediin. Waa kana kii oo mas-uul ka ahaa lafta, waa kana. Okay, hadda qaybtana ujeediin myotomekan ayaa waxay mas-uul ka tahay khaliyadan ama unugan wuxuu mas-uul ka yahay muscle. Muscle waa murqaha weeyaan. Tanna waxay mas-uul ka tahay, tan waxay mas-uul ka tahay harag ama maaragtay maqaarka, sida halkan ujeediin. Halkaana waa laf dhabarka weeyaan, sida hadda meeshaan ujeediin. Ba hadda yaa horeeyo, ma lafta horeyso mise murqaha?
ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين.
Kolley qof kasta caaqil wuxuu ogaanayaa in lafta horeyso. Bal noo sheeg, maxaa kala haysaa?
Sifra Ashciya ama Isya wuxuu leeyahay, cutubka 22aad aayadda 40aad wuxuu ku leeyahay, Ilaahay waa kan fadhiya maaragtay dhulka kubadda oo kale ah, dhulka kubadda oo kale ah korkiisa waa kan fadhiya ayuu leeyahay. Yacni halkaas waxaa ka cad waxa la yidhaahdo dhulku inuu u samaysan yahay sidii kubaddii oo kale. Maasha Allah, iyaga laftigooda icjaas cilmiya meeshay la yimaadeen, soo ma?
Bibleka oo Soomaalida kuma qorno kubad. Ma kitaabkiia taxriif ku sameynaysaa niyow? Dadka Soomaalida kitaabka tarjumeen waa ereyga si sax bay u tarjumeen, waa wareeg. Wareeg iyo kubad isku mid ma aha. Waa wareeg kan weeye, ma kanaa ka wadaa? Kolley kitaabka Bibleka luqadda khaasatan cahdiga hore waxaa lagu qoray Cibri. Ereygana meesha ku qoran waa xuug weeyeen. Xuugna waxa weeyeen waa wareeg. Af Soomaali waa wareeg weeyeen. Circlena waa af English weeyeen.
It is he that sitteth upon the circle of the earth, and the inhabitants thereof are as grasshoppers, that stretcheth out the heavens as a curtain, and spreadeth them out as a tent to dwell in. Isaiah 40:22. The word circle is Strong's H2329, chug. It means circle, circuit, or compass. Under divine inspiration, Isaiah was deliberate in his word choice, not lacking a Hebrew word to describe ball, as in the following. He will surely violently turn and toss thee like a ball into a large country. Isaiah 22:18. Isaiah chose to use Strong's H1754, jur, not 2329, chug, altogether different terms.
Hadda meesha waxaa ka cad Rashiid wuu ku khiyaanay dadka kubad u tarjumeen, waa taxriif bay ku sameeyeen. The original language sida hadda uu maqlaysa weeyaan, waa ereyga oo ku soo aroori waa xoog weeyaan. Dadka ay u tarjumeenna kubad kitaabkay taxriif ku sameeyeen. Waxay rabaan cilmiga inuu waafaqo waxa oo buuggoodii ku qoran. Buuggaasna waxaa ku qoran waxa oo dadka xilligaas rumaysnaayeen. Xilligaas waxay rumaysnaayeen dhulka inuu yahay sidii pizza oo kale, saana u wareegsan yahay. Sidaasay maaragtay rumaysnaayeen. Liajli daalika waxaa ka helaysaa buugga Bibleka fikraddan ayuu qabaa in oo dhulka yahay wareeg oo saan ah, sidii saxan oo kale ayay maaragtay ay u haystaan dhulka.
These were the visions of my head while on my bed. I was looking, and behold, a tree in the midst of the earth, and its height was great. The tree grew and became strong. Its height reached to the heavens, and it could be seen to the ends of all the earth. Daniel 4:10 and 11, the New Living Version. While this was just a dream, only on a flat earth would this be possible.
Waxaan u malaynayaa Intaana kugu filan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.